موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Ikhyaar, bismillaahi wakafaa. Mar kale waa isku soo noqonnay. Qofka hadduu family yahay mar walba waxbuu xalliyaa. Marka insha Allah carruur iyo marka halkii baan ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed waalid wax dhalay waaye, beer wax dhalayna mar walba hilibkiisu meesha uu ku maqan yahay aanu ogeyn wax walba uu sheegi karaa. Su-aasha isweydiinta le laakiin waxaa weeye, haddii gabadhaada meeshaasay ku maqan tahay la yidhi, maxay u taagan tahay Rooble iyo Xasan Shiikh iyo mucaaradka iyo Damujadiid waa malaa'ig? Maxay u taagan tahay? Waxay leedahay Maama Qaali Guhaad, Faad Yaasiinow, gabadhayda aday kugu maqan tahay, wejigaagayna ku qoran tahay in ay kugu maqan tahay. Su'aal: Fahad Yaasiin wejigiisii ma waxaa ku qoran Soomaaliyey may iyo maxaayow Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay, wejigiisa ma saasaa ku qoran? Ma uurku baalla maamada say ku ogaatay? Macnaheedu maan inaan waalidka ku diganayno. Waalidka xuquuq waalidnimuu leeyahay, laakiin wixii ka badbadina nafsaddeenna waalid waa nahay. Carruurnimada wax yar waa ka baxnay, inkastoo weli hadda waalidkeen hadduu nool yahay mar walba carruur aan u nahay. Miskaxna Ilaahay wuuna siiyey, Ilaahayna xaquu nala soo saaray. Marka aan isweydiinno, gabadhaada meeshaasay ku maqan tahay, caddaynna waan ku hayaa haddii la yidhi, maamada inay tiraahdo maya, gabadhayda wejigaagay ku qoran tahay, maxaa guddiga amniga loo diiday in lagu soo bandhigo gabadha meeshay jirta in la sheego? Maxaa Rooble jilbaha Farmaajo uu qabsaday guddiga amniga? Guddiga amniga marka la gaaray, maxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, la taliyihiisa amniga qaranka, Fahad Yaasiin isagoo diyaarad saaran? Carabtu waxay tidhaahdaa safar maskiin walow kaana suldaan. Safarku waa miskiin, suldaanba ha noqdee. Macnii nin safar ku jiroo diyaarad saaran in la googooyo oo la dilo ama miriqdiisiiba la waayo, maxaa la isugu dayay? Maxaa intaasi loo ordaayey gabadhii meeshay jirta in guddiga amniga lagu soo bandhigo? Maxaa dagaal loo gelinayay? Marka walaalayaal, taleefannada waan furaynaa maanta, taleefannada waanu furaynaa. Qof walbana ra'yigiisi ayaan isku dayaynaa daqiiqad inaan siino. Beryahan taleefon ma furin oo ma arkayse dadka ra'yigooda aan ku cabbirayno. WhatsAppkaa la iga soo wici karaa, WhatsAppkaygu waa uu furan yahay. Taleefankaygii dadka yaqaana Kolley dad badan baa garanaya, qof walba ra'yigiisi waxay la tahay. Gabadhu ma Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay mise waxay ku maqan tahay Xasan Sheikh iyo Rooble iyo Mahadkarataay iyo Alcadaala? Adiga maxay kula tahay, Soomaaliyow, adoo Ilaahay ka cabsanayo? Walaal baa qad ku jira, waan eegaya insha Allah. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay Aadano, waa Hinda. Arrinta haddii aan ka hadlo, aniga ra'yigayga aan ka dhiibto, runtii aniga markii la yidhaho gabadhaada oo aniga ninka Fahad Yaasiin markuu hadlayay wuxuuba leeyahay gabadha markii la qafaalinayay aniga dalka maba jooginbo ama ee arrinta dhacaysa, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka aniga waxaan u arkaa, anigaba waalida ahay, waa ifahansamaha beer wax dhala ahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga ma ahan inaan ku aan noqdo qof mara ku dheg oo meel waxaa maqli jiray qof meel ka umad ka cad meelna ka madow. Aniga markaan wax kale u dan leeyahay ama aan rabo inaan dad kale difaaco, gabadhayda maahana, sagaal gabdhood hadday iga maqan yihiinna been saas un baan ku taagnaana, waa ifahansama. Aniga mideeda kale waxaa dhici karta xataa hadda habarta laftigeeda inay cabsi ku jirtaa dhici karto oo cabsanayso oo loo hanjabay laftigeeda. Wax xaqiiqda markaan ka hadalno, marka aniga ma garanayo waxa ay saas u yeelayso islaamta runti markaan sheego.
Adiga Hindaay, su-aal haddaan ku weydiiyo, gabadha Fahad Yaasiin may ku maqan tahay oo dilay aragtidaada, mise waxay kula tahay ra'iisul wasaare Rooble iyo tiimkiisii oo Xasan Sheikh uu soo gelaayo ayay ku maqan tahay? Adiga ra'yigaaga maxaad ku cabiraysaa?
Aniga ra'yigayga waxaan ku cabirayaa, Aadan, oo haddii aan xaqiiqda ka hadlo oo ra'yigaygana aan isticmaalo, runtii aragtidayda gaaban waxaan u badinayaa in ay ku maqan tahay gabadhan ninka la yidhahda Rooble iyo Mahad Kawaanle ama Kirisho Mirish iyo Alqabyaala. Waa ifahansama xaqiiqda markaan ka hadlo, iyo Hotel Jaxiima, nimankii Hotel Jaxiima joogay.
Sababee sababta aad ugu malaynayso Rooble ra'iisul wasaaraha inay ku maqan tahay iyo tiimkiisii? Sabab u yeel.
Okay, waa u yeelayaa. Sababa waa tii la yiri, waa tuu yiri 48 saacadoodaan kuu qabanaa, waa tuu yiri Rooble ku yiri Fahad Yaasiin oo waddanka maqan in 28 saac gudahooda uga soo jawaabo. Wuxuu yidhi okay, hadday saas tahay guddiga amniga ayaan kusoo bandhigayaa gabadha meeshay ku maqan tahay. Waan ogeyn wixii dhacay oo wiilkii Fahad ahaa lagu qabsaday eeraboorka Jabuuti oo naftiisa halis ay gashay. Waan la wada soconay, adiga laftigaada waa na siinaysay informationka xaqiiqda markaan ka hadlno. Waa ifahansamaha, Aadan. Okay, waxaasoo dhan waxaa waaye qofka balow aadanka aqli ayuu Ilaahay siiyey, xayawaan ma nihin. Xayawaanka laftigiisa xataa gurigiisa kama dhumo, waa aragtay meesha uu ku hoyda wuu aadaa. Annagana bilow aadan Ilaahay subxaana watacaala aqliguuna siiyey. Aqliga markaa isticmaalaysid oo isku dhifisid laba iyo labo, joy sababta ninkan loo qabsaday maxay tahay? Haddii la yidhi gabadhi ken, haddii la yidhi arrinteedii, uu yidhi okay, guddiga amnigan kusoo bandhigaya gabadha meesha ku maqan tahay, haddana arrintan lagu sameeyey, joy waa isweydiinaya qofka bel waxaa waaye lafta timir maxaa loo geliyay, waxbaa ku jira sooma. Marka waa isweydiinaya qofka bilow aadanka waxa meesha ku jiro inay tahay wax oon dadkan ka baxsan inay tahay waa loo jeedaa. Waa ifahansamaa walaalkay, aniga ra'yigayga waa ifahansama haddii aan ka hadlay waa sidaas daraaddeeda.
Hindaay, ra'yigaaga waa dhegaysanay. Waxaan fiirin doonaa walaal kaleoo Soomaaliyeed. Ee ra'yigaaga haddaad cabirtid, Ikraan Tahliil ma waxay ku maqan tahay Fahad Yaasiin sida hooyada ay ku doodayso Maamaqaali, mise ra'iisul wasaare Rooble iyo tiimkiisa ay ku maqan tahay Dambu Jadiid?
Damu Jadiid ayay ku maqan tahay, taas iswarsi ma lahan, ma fahamti?
Maxaa ku sababaynaysaa?
Sababta waxay tahay, waxaan ognahay qofka Soomaaliyeed haddii uu dembi galo, marka ugu horeysa mala raadiyaa qof hadduu wax galo, wax haleeyo, dalka ma ka cararaa mise waa soo galaa? Su-aashaas iga jawaab.
Qofka hadduu dembi uu galo, meeshii uu dembiga ku galay wuu ka cararaa sida caamka ah.
Qof oo soo socda haddii laigu eedeeyey arrintii ayaa rabaa inaan idin sheego meeshay ku baxday. Jabuuti waxaa diyaaradda loogu celiyey qof in la raadiyey la rabay inuu dalkiya imaanaa, arrintiya idin sheegaa, maya ma soo gelaysid arrintaas bal fasir. Waxa waaye arrintii aniga igu eedeysaneed sidii igu xaqiijin lahayd, sidii macnaha aniga in aan gabadhan ka dambeeyo caddeynteedii sidii aan ugu hortagin lahaa Meeshaada igu joog, dalka ha soo gelin, saasay u dhigan tahay arrinta.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay guddiga amniga in lagu soo bandhigo dadkii diiday ayay gabadha ku maqan tahay.
Waa ikaas. Ha, qofkii asaaba ku lehba, war haddii igu eedayseen dalkii aan soo galo, arrintii aan sheego, maya ma soo gelaysid. Waxaan arki jirnay qof baxsad ah, dalka dembi ka galay, dalkana magangeli uraadsanayo, meel alle meeshii naftiis ku badbaadayso inuu tago, dalkii ka cararo ayaan arki jirnay. Laakiin nin waa imaanayaa, arrintii ayaan rabaa inaan sheego, oo haddina la leeyahay dalka ma soo geli kartid. Codkeena waa la maqlayaa. Soomaaliya joogta dad badan oo culumyo leh, Soomaali ayaa joogta, aqli leh, aqooniyaan leh, waa arki doontaa arrintan. Qof saas leh maya ma soo gelaysid, Soomaali ana wax sidaan wax lagu fahansiiy ma aqaanaani.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, ra'yigiisa waan aragnay. Walaalkanaan eegi doonnaa. Walaal, soo dhowow. Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay?
Walaal, waan dhowahay.
Fahad Yaasiin may ku maqan tahay mise ra'iisul wasaare Rooble iyo gruubkiisa? Adi ra'yigaaga maxay kula tahay fulkaanadan qarxday?
Walaal, waan aad baan horta kuu salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimka SMC oo dhammaystiran. Aadna waad ii salaamaya runtii. Salaantaa kadib, aadanow, Ilaahay dadka caqli buu siiyey, dadkana mataqaanaa wax magarata maaha. Maanta aniga oo mataqaanaa eedaysana ah, halkii laiga soo xirigelin lahaa haddii falowgeeda la galo, in aniga la ii diiday inaan soo galo, taasi waxaa xaqiiq ah in la inabayo oo aanan anigu dembigaa shaqo ku lahayn. Fahad Yaasiin waa nin sirdoon ah, hay-addii qaranka ugu sarreeyey. Wuxuu yidhi warbixinta aan bixiyey waa 10% oo keliya, 90% baa dhiman. Halkaa waxaa inooga cad ninka la idhaahdo Rooble sidii uu u galgashay weyn ogeyn iyo wixii uu sameeyey, isagoo maqan buu xilka ka qaaday. Wax alla wixii maanta uu ka sheekeeyey oo dhan wax xaqaa'iqa aynaan Ilaahay la horteginaba ahayd aynu wada aynu kala soconay shaashadaha dunida. Marka waxba yaanay buuqa laysku qarin. Maamadana waxaan leeyahay qabyaalada geen maysa leeyahay ayaan leeyahay habar yar. Inaad nin magaca qabiil ku difaacdana waxa kaaga qeyn oo ninna magaca qabiil ahaan u ergto, nina aad magaca qabiil ku difaacday waxay ceeb ku tahay jiritaankaaga iyo noloshaada iyo sharaftaada. Halkaa maanta ninkaasi uu isberi yeelay, weliba wuxuu yidhi haddii loo baahdo 90% kale oo waxaan hayaa ku saabsan kiiska, 90% kale baa inoo dhiman xogta uu bixiyey ninkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waa dhegaysanay.
Sida habdhaq.
Walaal, soo dhowow. Ma aaminsan tahay Fahad Yaasiin in Ikraan ay ku maqan tahay, mise waxaad aaminsan tahay in ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisii Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay?
Waa dhowahay.
Adiga maxay kula tahay, Soomaaliya?
Anigu waxay ila tahay marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu fikir ahaan gabadhaasi waxay
Taleefonka waa ka fog tahay, codkaaga kor u qaad adoo raalli ah.
Gabadhaasi waxay ka maqan tahay Fahad Yaasiin. Anigu fikir ahaan taasaan aaminsanahay.
Walaalkaa isaga ah codkiisi aad uma maqlayno, walaal kalaan siinayna, raalli noqo walaal. Adiga ra'yigaaga gabadha Ikraan Tahliil ah yay ku maqan tahay?
Asalaamu calaykum.
Gariir siyaasadeed baa dhacay.
Waxay ku maqan tahay dee horta wixii loo jeedo inaan la iska indhatira ma fiicna, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka walaalo, maamadana shaqada waa la siiyey, waa u jeednaa. Ilaahay aan ka baqaynaa. Fahad Yaasiin isku qolan manina, isku wax manina. Saa sheegto Fahad horta muumin maha asaga naftigiisa, laakiin Ilaahay markii laga baqo horta qabri waa la galayaa. Nimanka la sheegayo waa sax arrintaas, ma garat?
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ka baqaynaa, waa u jeednaa. Aniga hadda maanta nin siyaasad barti ma ihi, waa nin dhalinyaro hadda soo baxayaan ahay. Uma wallahi waxaan ugu dhaaran karaaba inaa xataa aan ku gala naar, laakiin inuu ka dambeeyo nin asaga soo socda Jabuuti maxaa loogu celinayaa? Waddankooba usoo socdaay.
Aad iyo aad.
Maxaasoo joogta aa sheegaysa waaye xunduwey. Ilaahay isagana nin hadda ka hor waxaa laga dhacay geel, isagoo marka geela meel intuu fadhiyo iyo meel oo ku xiray, isagoo kaadi ku maqana niman furteen, laba nina wadda ka hor imaaday. Nimankii marka maxkamadda la soo tegay waagii dowlad Maxamed Siyaad Barre waa la maxkamadda marka la tegay, nimankaa waxay ninkaana geela watay. Markaasuu dhehe Ilaahay ma hadlo uu dhehe, ma garan?
Ilaahow muu hadlo, Ilaahay muu hadlo. Ilaahay wuu hadlaa.
Ilaahay muu hadlo dhehe. Geeliyaa ninkii oo ninkii tuugada ah geeli Ilaahay waa ka hadishiyey. Geeliyaa ninka cuni qoortuu ka qabtay, ma garan?
Ilaahay wuu hadlay, nacam.
Sheekada Ilaahay muu hadla hadda taagan tahay. Marka insha Allah walaalo macaan, adigana aadaa u mahadsan tahay. Hadday hadala dhahda aada uga murugoodo, message-an kuusoo diray, sharaftaada ha gadan aan ku dhahay, laakiin kaftan inay tahan dareemaya, ma garata, nin qaali aad tahay walaalo, aad baan ku jeclaa wallahi.
Laakiin sanad sanad ka hor aan ka hadalnay annaga kii 2021-kii Ikraan, sida maanta Fahad Yaasiin uu sheegay sidaasaa loo macnihii afduubayaan dhahay aniga aan dhahnay.
Ilaahay muu hadlay taagan tahay, aad baa igu qaali tahay, waa ku salaamaya walaalkay macaan, arrinta saas waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal baa jaanisina. Hallow, ra'yigaaga ku biiri.
Halo, salaamu calaykum. Ra'yigeyga waxay tahay waa markii hadaladii hore adi aan kaa dhegeysan jiray iyo hadalka maanta wareysiga aan ka maqlay iyo caqligeyga markaa isku kabo, waxaa meesha ka cad nimankan haddeer lagu eedeynayo inay filinka ka dambeeyeen, waana muuqatayo. Waxaa caddeynayso nin inuu wax caddeyn rabo ah, waxaa la isku dayay in la qaarijiyo, habadaba laga saaro. Markuu ka fakadayna, markuu soo dayi lahaa, waxaa la isku dayay in la xanibo, la xadido. Markaa isku dhufdhufsatid waxyaabo badan waxaa ku soo baxayso kiiska Rooble diisina ku meel, laakiin meeshaan waa ka xoog badanaa socoto mogta. Ilan Soomaaliya haddeer waxa waaye nin walba itaal iyo waxba dadkan dhan wixii ay barteen ay caadeysteen.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, ra'yigiisa waan aragnay. Haye walaal, soo dhowow. Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay? Fahad Yaasiin iyo mucaaradka, ra'yigaaga.
Assalaamu calaykum. Allahu aclam, walaalkay, horta Ilaahay yaa og hadalkaas hadda adalata, laakiin runta hoobalin hadalu anama ila eta haddii ana fiiriyo dhina kasta anaan fiiriyo may ka moqantaha Rooble iyo xulufadiisa ka moqantaha. Markan reeta lanki oo isdhumiyay uu idhe walaa dadka bersho ka hadalaha angna saasu difaacana Ilaahay baa difaacaki ya adlanka ka difacaw Ilaahay uma arta biniaadamka ka difacaw waqtigii kaana meeli Ilaahay aan qadari ka bahayada Ilaahay aan qadari, laakiin dadki Alla ka qaadayna dadka Fahad Yaasiin hor surinayay ini warka sheego waagii maardi walaagin iyam warka ani sheegay markii us arritan shaqada lagu qaaday Jabuuti naftiisba laka ogshimaya haytay walkasta laka suubiya ini la reebo ololaadan ay bogne afka hal qobodoya hayti afka hal qobodoy ay uusta bogne ya hayti hob lankonkoyo hadalkii jar shagu uuste hadda boqaas uuste hadda bogdayhe markan hedlanki Alla ku obsada runta sheego waana aan aranta ma ilata haddii ana fiiri ini dadkii ku damboy Rooble ku damboy reed xolofadiisna usla qabto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigaaga. Ikraan Tahliil xaggay ku maqan tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum macalin. Waa ku salaamaya jaamacadda SMC dadka ku taxna ayaan nahay maanta. Waxaan umalaynaa jaamacadda manoo soo gabagabowda mise horta wax badan aanoo dhimo, leanna wixii aan soo baranaynay waxyaabo ka mid ah oo soo banbaxay aan aragnay.
Aniga aadana waxaan codsaday maanta reer Mayland in qadiyadda dad u hadlaa ay iga qaabilaan oo aan qabyaalad ku dhisnayn, anigana aan ka nasto barnaamijkan, weriye caadi aan iska ahaado. Kolley codsigaasna Digil iyo Mirifland ka sugayaa.
Waa gar.
Jaamacaddana ma arkayse waxaan rajaynayaa dad iga nasiya inay yimaadaan. Amaa soomaalinimada ummaddan la mid ahay ku
Maya. Maya wallahi jaamacadda waa lagu diirsaday. Barnaamijkaas kale aa sheegaysidna waa soo dhawaynaynaa. Jaaliyad Digil iyo Miriflanka aan ka mid nahay. Aadanow, barnaamijkan waa iska cad yahay. Sadar muuqda su'aal ka dhanay dhahan Soomaalida. Wixii wax ka qaban lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa nasiib xume in dadkii la rabay in wax laga qabtay maanta iyaga taladii waddanka la wareegeen. Marka rajo xumo waaye. Waxaa kaloo wax laga xumaada hooyadii dhashay gabadha oo saas u hadlayso. Iyada dhanba waxay isaga hadlaysa ciyaalka xaafadda camal. Fahdo waxaas wax looma baahnee, wax caddayn ee la imaba. Yani qofku wax ka maqan yahay iyada maaha inay murugsoonaataa laga rabiyo ay dhahdo Fahad waa maarata ugu mahad celinayna warbixintoo soo gudbiyey, laakiin caddaynta uu sheegayo oo 19 percentage inuu noo soo bandhigaan karabna. Waxay leedahay waxaas waxaa lagaa yeelayo ma ahane, gabarteeda wejigaaga ka muuqataa, wax kale la imaado. Marka duqdan iyada naftirkeeda si kal si ay wax ka yihiin ama waa loo cagajuguleeyo rakaataa lagu haystaa amaba
Adi waxaa leedahay haddii 90% dhiman uu yidhi, meel wadda cad hadduu marsiiyey, inay tidhaahdo waa mahadsan tahay Fa'aadow, 90-ka dhimanna soo caddee, ma arkaysa inay tidhaahdo haddii waalid cunugiisa maqan yahay ay tahay.
Ha, qof wax ka maqan yahay hadday tahay saasaa laga rabay inay ku farxdaa la rabay. Anagaa maanta aan la qiiroona barnaamijka markaan dhegeysanayo, wallahi waa la qiirooda, wallahi dadkoo dhan aan la qiirooda. Yani waxyaabo yani waxay naqatay mufaaji'ay naqatay, wax aan la filaynay naqatay. Waxaa looga baahnaa maadaama gabadhii anaga gabar maa naga maqan bis soomaalinima ugu qiiroonanay, hooyo maalin walbana hortaagan oo gabadheeda le oo oynaysa ahayd. Maadaama wixii ay soo banbaxeen waxaa looga fadhiyay inay dhahdo Waa mahadsan yahay Fahad Yaasiin, maadaama kiiska oo soo bilaabay 90% inta dhiman ha soo dhamaystirin dhahdaa laga rabaa, laakiin inta Facebook soo istaagta ay dhahdo dhinacaas maba laga mari karo, iyada Rooble dhinaciis maba laga mari karo, iyada Rooble wixii ka dhexeeyaan fahmi waaya islaanta aniga dhinaca Rooble maba laga mari karo. Ebelna waxay dhihi jirtay kiiskan qof kale ugama dambeeya, ra'iisul wasaarahan uga dambeeya, qof kale warkiisa maqlay, ra'iisul wasaaraha warkiisa maqlay.
Ra'iisul wasaaraha haddii gabadha uu qabana uu dilayna,
Haddana waxay leedahay dhinacaas waxba kaama jiraan. Ra'iisul wasaaraha gabadha hadduu dilay, yani ma dili kara ra'iisul wasaaraha gabadha. Fahad lay dili kara gabadha, ra'iisul wasaaraha ma dili kara, ra'iisul wasaaraha waxba ma dili kara. Waxaa nasiib xumo eh oo Soomaaliya aysan hagaagaynin 30 sanana ay maaragtay ay la burbursaneed oo haddana burburka meeshiisa ka soo soconaa ka sii soconaa. Falkan foos xun loo jeeda dadyo oo waxaa arkaysaa qabiil ku difaacay kuwaan la sheegay mooryaantan oo ummadii dhibeen oo waddankii raja tireen, mooryaantan oo Ilaahay ka furteen, dad qabiil ku difaacaya arkaysa. Waa dad aan damiir lahayn, waa wax ku dhammaanaya maalin Ilaahay kan ku dhammaanaya, qaraxyada iyo asasineed ku dhammaanaya iyagaa u badan, mana ku cibir qaadanaya. Qofkii noo cibir qaataa la rabaa, waxa dhammaanaya iyagaa u badan. Markaasay qabiil ay ku difaacayaan. War ninkan muxuu ku haya? Adaa maalin walba dhammaanayo, shacabkaagaa dhammaanayo, ummadda unaxaxada u keenay 30 sana wax la dilaayo, wax la dhacay, weli waddadii lagu sii socdaa. Nin ono prime minister gabar maskiin eh oo hooyadeeda maaragtayo iyo waalidkeeda u soo shaqo tagtay inuu inta qaado, yani uu dad kale oo maaragtayo ku salimo hala dilo oo dhaho oo saas kursi lagu raadiyey. Kursigii la raadinaya maanta waa la helay, meeshii la geenaya aragna. Kursigan kursi toos ah ma lahan aadan oo haddan kuleeyahay, sababtoo ah kursigan sida lagu raadiyey waa iska caddahay, waa wax waay dadaa loo dildilay, waxaa la dilay Aamin, xildhibaan Aamina la dilay.
laakiin ra'iisul wasaaraha sooma dhihin Aamine aniga dilkeeda waan ogaa.
Kulli asaa og, kulli Fahad Yaasiin waa dhahay, wuxuu yidhi waa ogyahay, yidhi Aaminana asaa og, wuxuu og yahay gabadhan la dilay oo Ikraan la leeyahay, wuxuu kaloo og yahay Abwaan Bedel, abwaankii la dilay, waxaasoo dhan asagay ku maqanyay. Marka dhiig dadaad ma qarsamo. Hadda waxbaa soo banbaxay markii 19% dhiman la keena, ninkii wax ka qabanaya la iska rabaa bis hadday.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kale aan qadka macnihii ku jira aan siinayna. Haye walaal, soo koob. Ikraan xaggey jirtaa ra'yiga?
Haa, waa salaamayaa idaacadda SSC dhammaan iyo adiga, salaamullaahi calayk. Haddaan rab waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhibto niyahow.
Wacalaykum salaam.
Aniga waraysiga Fahad Yaasin waa dhegaystay, wallaahi nin run sheegayo 99% igula ekaada. Sababtaan ku caddaynayaa, Abwaan Bedel odayga la dhaho telefoonkiisa waxaa laga helay hanjabaadda wasiir Cadaala, waana duuban yahay. Waxaana rajaynayaa qaraabadiisa inay Soomaali u soo bandhigto.
Kow.
Fahadna wuxuu sheegay wasiir Cadaala inuu ka mid yahay raggii gabadha dileen. Abwaan Bedelna ninka u hanjabay asaga oo ah ka mid ah telefoonkiisa, WhatsAppkiisa waana laga hayaa, asagoo leh odayahow in lagu dilo ma ka cabsanaysid miya?
Abwaan Bedel markii la dilaayeyna ee baabuur bulad buruuf cad laba nin oo wadataa dishay. Marka bulad buruuf, shabaabka bulad buruuf may qaataan?
Marka warka waa Fahad Yaasin 100% waxa waayey waa war sugan oo jiro. Ta kaleeto waxaan kaloo rabaa nimankan Mahad Salaad iyo Rooble iyo waxay hadda Xasan Sheekh isugu kabayaan, waxay rabaan Shabeellaha Hoose in guddoomiye Habar Gidira loo magacaabo oo lilaahiya mana qarsadaan in la kala jaro saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay rabaan. Teeda kaleeto nimankani Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa gabadhaasi inuu soo saaraan rajaynayaa. Hooyadeedna waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadda lama ceeboobo, sababtoo caddayn horteed lama ceeboobo. Hooyadeedna inay qabiil iyo ficil qof aysan caddayn ku haynin inay tiraahdo hebelaa dilay, weliba asaga wuxuu leeyahay waddanka waa ka maqanahay.
Aad baad u mahadsantaha walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kale aan jaanis siinaya. Hallow.
Asalaamu calaykum macalinka leefka ka jirta taawiye.
Lifeka waaye, ra'yigaaga cabir. Ikraan xaggey jirtaa ra'yigaaga? Fa'aad iyo Rooble.
Wallaahi horta maalinka si aan horta in sheegtay indhiida kasti taawiye.
Maasha Allah.
Waxaan Fahad Yaasiin intaana intuu keenin gaarigii lagu qaaday, qaabkii loo qaaday, darawalkii ceerka ahaa, sida aad u sheegtay Ilaahay ku soo saaray.
Aad iyo aad.
Laakiin hal maadaa jirto. Hata ka hora way dhiiday abooli abooli aboge ilmaha liki boodboodi.
Leer ay ki boodboodi liwaa ki boodboodi shabeel waa ilaahay liwaa erenkay miki bood miki boodboodne erenga ki boodboodi diridun kase erengu.
Sax.
Marka ee cudurkii ku galay fardaha yo heer aw Xasan ee weerarin Khaalid Guhaad, cudurka Hawargidiraa ka galaya Gaaljecel hadday yihiin iyo haddii Hawaad la yihiin ha ka raadsadaano.
Horta mid ma isweydiisay ee Habar Gidir oo u doodaysa Gaal Jecel weligaa ma aragta adiga Ikraan Tahliil ka hor?
May, ani aan kuu sheegay, Gaaljecel Hawiyaha isku horta Gaaljecel iyo Hawiya isku soo gala Gaaljecel garaafa Samaala iyo dhuqba Samaala aa sheegaysa.
Maya, laakiin Habar Gidir oo Gaal Jecel shafka u dhiganaysa, xaflado difaacaysa, weligaa ma aragta adiga?
gurgaata Hawiya May, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Khaali indhahay iska tiraysaa, hooyo wax dhasha ma aha inay meelaha kasoo qaadaya malaa gabadha. Nin oo caddeen haayo meeshii la rabo, maxkamadii la rabo layla tago ou dhahayo, waxay leedahay asay ku maqan tahay, wejigiisay ku qoran, see wejigiisa oo qoran tahay? Maxkamadii la rabo maa looga waco, caddeemahaasaa geynaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Walaal kalaan jaanis siinayna. Haye, ra'yigaaga, Ikraan Tahliil xaggee jirtaa?
Wallahi ni
Taleefonka waa ka fogtaa walaalkay, hadal.
Haddaan ku dhawaaday, waxaa waaye anaga hadda intay jirtaa ma dhihi karna, laakiin propaganda waxa uu soo saaray Fahad Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin.
Ra'yigaagaan ku dhahay. Meeshaasay jirtaa dheh kuma Fahad Yaasiin baad aaminsantahay inay ku maqan tahay?
Aad u weyn, aad u weyn. Propaganda waxa uu sheegaya.
Waaya, laakiin gabadhaada haddii ay maqan tahay oo ku soo bandhiga haddii la dhaho aad diidid, ka waran iyadana?
Propaganda wax kale.
Maxaa loogu diiday guddiga amniga in lagu soo bandhigo gabadha meesha jirto?
Wallahi ilaa iyo hadda hadaladiisa ayaa laga dheehan karaaba.
Maya, ilaa iyo hadda maan ani su'aalaan ku weydiiyey, su'aal.
inuusan waxaa waaye caddeyn buuxda ilaa iyo hadda uusan haynin.
Walaalkay, su'aalaan ku weydiiyey, xaqa ha ka leexanin, 2 mitir baa gelaysaa.
Marka
Macnihii waxaan rabaa gabadhaydaa maqan.
Aad weyn.
Okay, hadday maqan tahay waa soo bandhigaynaa. Maxaa loogu diiday in lasoo bandhigo guddiga amniga?
Maya, hadda wixii hadda ka dambeeyay haddii la diido unbay noqon kartaa.
Hadda ka dambeeya maan aniga wax dhacayaan ka hadlaaya.
hadda wixii hore u dhacay kuma samayn kara laakiin
Guddiga amniga waa la diiday, maxaa loo diiday?
Cid u diiday anaga hadda ma sheegi kara, laakiin waxaa waaye adiga hataa naftirka inaa cadde
Cidda u diiday ma sheegi kari maxay tahay walaalow? Adi ma noolayn miya markii diyaaradda Jabuuti lagu celinayay Turkish Airline?
Feeri, aadanow.
Ma joogin miya walaalkay, mise kadibaa dhalatay adiga?
Taas dee dowladda Jabuuti celisay ma ogiye, dowladda Soomaaliya ma celisay. Markaas cidda soo
Walaalkay oo adiga ma arkaysa, hadalkaagu ma saxna. Aniga waxaan la hadlayaa dad qabri leh oo aakhiro leh. Macnihi qof wixii isagoo u jeeda iska Ma wanaagsana.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo walaalkay.
Aa ku salaam maylan, waan ii salaamay.
Hadal walaalkay oo ma arkaysa, wax yar waa kugu soo noqonaya.
War niyo War niyo Fahad Yaasiin waa saxaya boqolkii, ma fahantay?
ra'yigaaga dhiibo. Haye.
War dadka maxaa dil mooryaanta Habargeeda, ma fahantay? Mahad Salaad iyo Rooblo oo Sweden kusoo wareera dil, ma fahantay? Oo ceer qaadanaya, ma fahantay? Halo, halo, macallin, maqlaysaa? Halo. War Mahad Salaad waddanka laga qabto, waxaan dadka mooryaanta Habargeeda, ma fahantay? Abgalkan. Halo macallinow, halo, halo. Habargeeda waa mooryaan, dadka laga qabto waddanka, ma fahantay? Mahad Salaad iyo Rooblo iyo oo Sweden ceer ku qaadan jira, ma fahantay? Waddanka baabi'iye Soomaaliya yaa. Mahad Salaad waa nin mooryaana, ma fahantay? Oo gaal gaal dhalay, ma fahantay?
Walaal baa qad ku jira, aye, maxaa ku dari lahayd? Hello.
May baralahay arrintan sheegi, maadaama adiina horey sheegday, marka arrinkan sidii aad horey sheegday usiinan sheegi ya arrinta inka biishidadaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira. Hello, hello. Walaal kalaa qad ku jira. Hello, hello. Walaal kalaa qad ku jira. Hello, hello.
Aadan ku salaamay.
Salaamullah.
Iyo dhammaan dadka fiirsanaya. Marka waxaan ra'yigay inaan ku darsado. Number one, waxaan aaminsanahay inay micnaha ay ka dambeeyaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha. Marka la fiiriyo number one, madaxweynaha markuu micnaha oo madaxweyne kale oo xukunka uu qaato,
Walaalkay, hadalka wad.
La sameeyo waxaa waaye briefing.
Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha, haye.
Wuxuu tusinayaa dhibaatada waddanka, sirta waddanka ka jirta, wax walbaa loo la tusiyaa. Haddaad tusaale rabtidna, taas waxaa ka ogaan kartaa maalinta ugu horreysay Trump markuu madaxweynenimada u qaatay oo Obama way ismid gareeyeen markuu soo baxay.
Ikraan Tahliil xaggay ku maqan tahay baad aaminsantaha adiga?
La wareysanayay biyo laga soo saar camal oo ekaa, because realityga runtaa lagu soo hordhigaa mugta.
Walaalkay, codkaagaa fog, raalli noqo, codkaaga aad uu noogu fog yahay.
Sidai aniga ila tahay marka
Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Ra'yigaaga, Ikraan xaggay ku maqan tahay baa aaminsantahay?
Niyo waan ku salaamay. Ikraan waxaa weeye waa hadda ka hor baan yaro dhegaystay oo mucaaradka gacantooda inay ku maqan tahay yaad mar ifisay. Arrintii ayada ahayd baa hadda soo baxday. Marka nin walbo hadda Soomaaliya oo garaadkiisa maaragtay garanaya wuu garan karaa ninkan waxa loo celinayay ee sidii Jamaal Khashoggi oo kale la rabay in lagu khaarajiyo Jabuuti. Waxay ahayd kiiskaasi in halkaa lagu damiyo. Marka waxyaabo badan buu ninkan maanta ifiyey meesha ay ku dambaysay. Balse gabadhan waxaan la yaabanahay maamadii dhashay yaa hadda maanta hadlaysoon dhegaysanayay. Waxay tiri Fahad mar baan la kulmay bay tiri, aniga odayaal baa mar la kulannay. Maalin dhaweyto wiil waraysanayana waxay tiri weligay lama kulmin, aniga waxaan la kulmay oo keliyay tiri Yaasiin Farey baan arkay tiri, laakiin Fahad Yaasiin weligay lama fadhiisanin. Maantana waxay sheegaysaa inay tiri aniga odayaal baan la kulanno, wuxuu yidhi 2 maalmood iga warsug, dib dambana iguma soo noqonin bay tiri. Halkaasi waxaad ka dareemaysaa say u kala hadashay, mar waan la kulmay, marna lama kulmin. Marka isagana waataad arkaysa u lahaa maamadu waa hooyo, iga xarig baa ii baxay, waan daba socdaa, iga sug, waxba idaacadii meelaha daba ordine, iga sug baa eri buu yidhi. Marka arrintii ayada ahayd waa loo dabamaray Fahad. Waxaa ma garanaysaa nimankan baa idaacadaha soo fariisiiyey, adigu boorsuuqaris bay ahayd. Adigu waxaa weeye haddii xaqa afka la qabto keliyaday ka dillaacdaaba Soomaalidu tiraahdaa. Arrintan marka meesha ay ku dambayn doonto waxaa weeye waa ninkaasa marka la rabay dusha in laga saaro, balse xaaladdu hadda isagana waa 5 sano ka hor bay ahayd inuu hadlaba, intaa muu hadli jirin, inuu hadlay ahayd. Marka maanta uu hadlay, maanta markuu hadla loo adkaysan layaa. Marka sababtu u hadlay muxuu nooga aamusi waayey baa laleeyahay. Hadda nin xaq uusan qabin dusha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga.
Ha, waad mahadsantahay.
Walaalkaas uu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Hello, maxaa ku dari lahayd? Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Ikraan xaggay ku maqan tahay ra'yigaaga, Fahad Yaasiin iyo mucaaradka?
Horta maasha Allah, Ikraan horta waxay ku maqan tahay Rooble iyo wasiiradiisa iyo Mahad Salaad. Sababta ah waxaa caddeyn karo ilaa adiga dhowr caddeemood oo kow ay ka tahay horta eelboorka lagu celi Fahad Yaasiin iyo guddiga cadaaladda oo in la horkeeno la diidi. Sababtoo kale waxaa kaloo caddeyn aad u filan Xasan Sheekh markii madaxweyne loo doortay si deg deg wuxuu magacaabay NISA oo Mahad Salaad, waxaana laga dareemi karaa in meesha laga baaraya cadeemihii farada badnaay. Waxaa kaloo caddeyn karaa haddana isla gurigii waxaa la weeraray Fahad Yaasiin, sidii cadeemihii loo qaatay uu uga helo, laakiin kama aysan helin.
Soomaaliya oo idil ishooda ay furan tahay dhagahooda inay Rooble iyo guddigaas inay ka dambeeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Soomaali inay hadasho ayaan rabnaa, laakiin qofka markuu hadlaayana qabri inuu aadaayo inuu xisaabiyo, qabrigana qof walba keligiisuu gelayaa labadaasi mitir. Aweys baa hadda daqiiqad siinayna. Aweysow, dhowr jeer ay soo wacday. Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay ra'yigaaga?
Wallahi caawa horta Xamar shuunaan la seexan lahay, ma fahamta? Dadka calool xanuunaa ku wada dhacay.
Haye.
Dadka calool xanuunaa ku wada dhacay oo waxaa waaye ninba ninuu fiirinayaa yani ama ku gaadaa hal isleeyahay, ma fahamta?
Haye.
Marka adiga markaa sheegi jirtay dee niya waataan kuu sheegay, ma ogtahay, aan ku dhahay sirdoonka siraa ka fakatay, sirtaan yaa bixiyey oo meediyada geeyey? Waa tii ani aan ku dhahay Villa Soomaaliya ninkan yaa geeyey, manala degan yahay, manala joogaaba ninkan, waatay dhahayeen.
Haye.
Marka shibankii warta waa banaanku yaallaa maanta, meel ay iska soo qabtaa laleeyahay.
Laakiin idaacadaha qaar ka mid ah idaacadda Goobjoog baa nin culimaha soo fadhiistay, wuxuu tilmaamay ma arkayse qur'aan macallinimada iyo Fahad Yaasiin macnihii macallin uu noqday buu yidhi, macalinimadana qur-aankuu culus yahay, waxbuu sheegay.
Xasan Sheikh maanta waxay ka taagan
Markii dambe wuxuu yidhi ma arkayse Fahad Yaasiin inuu hadla ma ahayn, marka inuu aamuso maa la rabay, see lala rabay ninka?
Maya horta
Nin eedaysan ma hadli kartid, ka warran, inuu hadla ma ahayn.
Dhibaato Waa edab dara danta waxyaalaha waxa ugu xun waa arrintaa ma ahan yani keliya nimankan keliya kuma eka, hataa Xasan.
saasaa la leeyahay. Marka dadka beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo dadkii awal macnihii waa loo hadli jiray, dulmigana dushaa laga saari jiray. Marka annagaana wax dilnay, annagaana cunnay, annagaana qaylinayna, hasha iyadaa cunto iyadaa qaylinaysa, macnihii idinku aamusa waa miya, dushana waa idinka saarayna.
Hadda Farmaajiyaala waxaa la leeyahay warniyahu Fahad hadalka bes intaa ha ku ekaysiiyo.
Ilaa 90%-aa dhimane.
Haa, waa caddeyntii iyo wixii yuu nagu soo saaran, waa ku baryaynaa niyow, kursiga maadaama aa ka degtay, yani ha nooga tegin kursi oo wasaqaysan.
Hadda magaalada Muqdisho jawigeeda ka warran maantay, marka Fahad Yaasiin Ikraan uu macnihii saan ku tilmaamay?
Magaalada Muqdisho iska meel la kala fadhiistaa la leeyahay maanta, waa la is aamini leeyahay. Hotel Elite waxaa la dhahay raggii degnaa way kala carareen, kii iska lahaa wuu cararay. Mahad iyo waxaa isciirsanayaa ninkan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dukumentigii ninkan Mahad, sababta ninka caqli u lahaa, ma ogtahay, Fahad Yaasiin wixii dukumenti hore u qaatay.
Waa tan lagu raad joogay Fahad Yaasiin iyo Cabbaas Yacquub oo madaxa teknolojiyadda ahaa oo Mayland u dhashay iyo saraakiishii NISA oo dhan sababta loo raadinaya saasay ahayd.
Hadda arrinta waxay faraha la gashay inuu Xasan Sheikh uu dhahaa laga yaabo, oo wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin dowladda Qatar waa inay nagu soo wareejisaa.
Hadda waa tan Fahad Yaasiin uu leeyahay aniga bannaankaan idinka joogaaye, maxaa ii soo raadsanaysaan? Ilaan way wacayaan.
Marka hadda waxay taagan tahay dowladda Qatara waxay leedahay calaaqaadka u jaraynaa hoose dowladda Qatar calaaqaad ku jaraynaa haddii oo Fahad Yaasiin loo soo dhiibin. Dowladda Qatar aqoon bu uma aha, Maraykankay jaljishay, Maraykankaa gariiray, aqoon uma aha dowladda soo Qatar, ma ogtahay, waa Soomaali.
Marka laakiin haddaan siyaasiyan aan ka fiirino arrintan Ikraan Tahliil oo hadda macnihii 90% weli kiiska uu dhiman yahay caddayntiisii, intaan keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid dowladda Soomaaliya dowladdooda inay shaqayso ma laga yaabaa? Marka ciidamada inay aaminaan, sirdoonka inuu aamino, shacabka ay aaminaan ma laga yaabaa, mise aamin wuu dhammaaday?
Fahad wuxuu dhahay, waa uu sheegay, ma ogtahay, askarta ciidamada sirta hayaanuu dhahay. Ninka sirta laga ilaalinayo ayaa sir qarankii loo dhiibay, marka ma lagu aamini karo dhahay, ma loo dhiibi karo, waaba iska caddahay. Marka nin u dhiibayo male, waa iska moorayaan meeshin waxay hayaan male. Wataniya aadanow, rag xukuman oo la xukumay, maxkamad oo xukuntay, iyadoo maxkamaddii xukunkii aysan laalin ama aysan dhihin macnimanyo maxkamadda laidinku yiri kaalaya soo fariista, waa wax cafisaatiin aysan dhihin, ayaa maanta sirdoonka Soomaaliya dhex fadhiyay, my brand iyo Cabdirashiid iyo nimankii group Sahan iyo kulligo meesha ayagaa la wareegay.
Ninkaanna waa taan hadda uu sheegayo wixii qaraxyo Xamar ka dhici jiro, taaka taakada iyo daqiiqa daqiiqaday u dhici jireen. Nimanka Sahan Group iyo Mahad Salaad iyo group isku xiran waay. Waa tan waa ku leeyahay ninkan Fahad Yaasiin uu leeyahay caddeeman badan baan hayaa, 90% aniga qarsan, laakiin 10% aan idin tusay hadda.
Marka waxbaa soo socdaad leedahay, 90% hadday dhiman yihiin.
Ma garat? Waxbaa soo socda, waxbaa soo codadaa imaanayo de, waa iska caddahay, codadaa imaanayo oo camera imaanaysa.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa inuu naxsan yahay?
Ninkan wuxuu sheegay afar qofood uu sheegay, ma ogtahay? Shanaadka lambar 5 asaa soo galaya, Xasan Sheikhaa soo galaya. Ha, lambar 5 Xasan Sheikh waayo. Sida kubadaha ciyaaraha, ma ogtahay? Boortieriga, difaaca kan dhexe, labada baala, kuwatiraha Xasanaa taagan marka dhexda lambar 4 asaga waayo, lambar shanaad.
Waayahay, haddii Mahad Salaad uu gabadha qaaday oo cayr ah, Mahad Karatayna cayr uu yahay oo maqaayadda Lul Yemeni ninka leeyahay ninkaa dilay gabadha, marka Shabaab iyo Mahad Salaad waa isleeyihiin ma dhihi karnaa? Marka Shabaabka naloo sheegayo dhulka Digil Mirifle kala goynaya iyo dowladdaba waa Habar Gidir.
Waaba ayaga be, waa isla asagii be, waa shabaabkii oo ku xildhibaan ah, waa shabaabkii ku Habar Gidir ah, waa shabaabkii qoriga Xamar ku haysta, waa shabaabkii dadka qarxinaya, waa isla asagii. Asagiyaa ku dhigaaya, asagaa asaga le, asagaa ku taagan. Adi maantana hadda asaa lagaaga dhigay, waxaa lagaaga dhigay ninka sirdoonka Soomaaliya ahaay, ninkii sirta laga qarinaya Soomaaliya gacanta loo saaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aweysow, Aweystuni uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa dhawaa Aadan, waa ku salaam adiga asxaabtaada.
Wacalaykum assalaam. Haye.
Runtii aniga aad baan kaaga mahad celinayaa intii informationkan aad nala wadaagtay 7 bilood ama 8 bilood ka hor. Last year aan umaleynaa markii gebagabo ahayd oo lays haystay. Laakiin aniga maanta hawl kalaaba ii soo baxda, Aadanow.
Haye.
Hawsha horta sidaad u sheegtay waaba tahay, laakiin hawsha aniga maanta ii soo baxda waxa waaye calaamatu su'aal baa waxay ka taagan tahay gabadha yaa dhalay horta.
Ha, macnihi calaa su'aashaas waxaa ku keentay hooyadii oo mar dhahday adeeradeeda Daahir Amiin Jeesow iyo uma hadli karaan gabadha, aabba male, inay mar dhahday hadda ka hor waan dhegaysanay, meeshaasaa ka duulaysa.
Haddana maantana waa iyadii hadashay oo la soo adeegsaday. Aniga damiiraan leeyahay, bini aadanna waa ahay, hooyana macnaha aad bay uga macnaha uga danqasho badantaa marka la dhaho aabbaha. Marka gabadhaydii oo shalayta la yidhi, maxaan ku dhahay, information baa la isiinayaa oo isug la yidhi, aan sugi waayey oo waa soo dhammaystirayaa xogteedii oo cidnaha la wadaagin oo aan diiday oo dad kale macnaha imara habaabiyeen. Maanta informationkii haddii aan arkay, so inaan wax qiimeeyo soo lama rabin?
Ha, ilaan adig gabadhaadaa raadinaya mar walba.
That's the questionka aniga haa, inaan wax qiimeeyo baa layga rabay, inaan wax ogaadaa layga rabay, inaan anigu xataa aan niman madax bannaan haddii aan heli karo, dowladda qolo walba saaxiib iyo wax walbay ku leedahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa Ikraan ciddii dhasho oo rasmiga ahayd inay soo baxdaa ficnaan lahayd. Aniga saan u arko, hooyo la rabay inay ilmaheeda labada dhinacba inay la jirsato ayada xaq uma laha. Ayada xaq waxay u leedahay xaqii ka maqnaa inay raadsato.
Waxaad leedahay haddii ilmahaagii meeshaasaa ay mareen la yidhi, meeshaasaa lagu dilay, caddaynna 90% way dhiman tahay, waxaa la rabay baa leedahay inay mahadnaqdo, ay tidhaahdo Fahad Yaasiin waa mahadsantahay, inta kale iisoo dhammaystir. Saas luuqadeeda saasay ahayd.
Maya, lacalla inay macnaha media soo istaagto, xataa ay hadday soo istaagto inay ayada danteeda ay tiraahdo maxkamad baan rabaa, markhaati inuu noqonayo ha ii soo caddeeyo, uu ku caddaynaya raggii falkan geystay, maxkamaddana waa furaaya.
Nacam.
That's the questionka aan maanta u furnaa. Laakiin inay tiraahdo beenlow baa tahay, yaa ayadoo information raadinayso dhinacna ay ka raran tahay, macnaha waxay ku tusaysaaba waaridnimada ay sheeganaysa laftirkeed inaysan waxba ka jirinba. Ila bini aadanaan nahay, damiiraan leeyahay.
Aniga qofkaa shalay la jira haddii lagu dhaha ilmahaagiyaa ku maqan, waa inaan maxkamadda tagaa. Ninkii hawshaan waday oo public ka sheegana waa inaan dhaho adaa ku caddaynaysa nimankan. Taasaa la rabay inay ayadu ka istaagto mowqifka noocaasa u ekaa markaa tahay waarid, haddaa waarid tahay waay oo qofka dhinta aad waarid u tahay. Marka anigu hawshaan ninkan inuu awalba uu informationkan bixinayay, Aadanow, adigana waa ogeyd, inta dad oo kugu xiranna waa ogaayeen. Mahad Salaad ama Alcadaala inay wax qarribahayeen cid ay macnaha ka maqan tahay ma jirto oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay dadkii dhiigga qabay, hadday rabto inay gabadheedii cadaalad uma ay socotee, hadday baqaysana inay iska aamustaan la qaatay. Maamadu ay tiraahdo Ilaahay hortiisa baa wax dhigtay, Soomaalina macnaha waxba uma qabo, laakiin kuma aaminayi iyo qofna qofkii dilay lagu leeyahay waa dilana waa aaminaya. Dee wax caqliga bini aadanka saliimka ah geli karaa maba ahanba. Marka aniga waxaan ku leeyahay idaacaddaada way mahadsan tahay, deeqadaana waa bilaabatay. Mucaaradka ugu weynna waa Fahad Yaasiin oo dowladdan kala furfuri doona.
Ma is leedahay marka arrintan dhulgariir bay ku tahay siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi Damu Jadiid, in ummadda aysan aamini karin bay dhalinaysaa oo dadkaba inay iyagu dilaayeen loo arko?
Wallaahi niyo Runtii awalba dee dadka oo dowladda la shaqeeya ama asxaabta dhow dhow nimanka waxay yihiin deep down way ka warqabaan runtii gosaqajaanimadooda iyo waxay falka ku hayeen iyo cid walbo shaqadooda undergroundka way garanaysaa. Laakiin shacabka badan oo Soomaalida ah maanta waxay ku beertay baqadin cusub. Dadka imaada noocyada ay yihiin, waxa laga filan karo dad inay yihiin un dhiigga Islaamka xalaalaystay inay yihiin, inay saaxadda siyaasadda rag noocaasa maanta ayna matalaan waa nasiib daraan leeyahay aniga. Oo haddana shaati cusub oo dowlad inta kuu soo gashto. Hadal cajiib ahoo uu yidhina Sheekh Shariifna maalintii dhaweed meesha waa laga sheegay. Lacalla waxa u khayrooneed buu yidhi Farmaajo inuusan macnaha soo bixin. Hadduu soo bixi lahaa macnaha wax walbaan isku dayi lahayn, intaan dad dilna maana in ka badan baan qallaaso samayn lahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali dowladeeda ma dhowa, dad bisilna ma ahan baan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay gabadha iyada ah, way mahadsan tahay.
Nimanka.
Ma arkaysa walaal kalaa qad ku jira waktigoo kooban Maxaa ku dari lahayd?
Halo macallin, waa ku salaamay. Waxaan ku darayaa horta marka koowaad islaantaanu gabadha ma dhalin ee hooyada gabadha hala raadiyo. Ma garad?
Aniga ma caddayn karo, ma dhihi karo ma dhalin.
Marka labaad Maya, anigu baaritaanka qof kasta waa garanaya islaantan qof ilma dhalay ka maqan yahay ma ahan. Haddii kale waxaa lagu haystaa toojar baa lagu haystaa oo hadallada inta laga jeekiyo waxaa laga yaabaa kan la rabo in la soo daayo, kuwa kalena aan la soo daynin, xoog ba islaanta lagu haysto. Haddii intaas ay ka soo harto, waxaad mar dhoweyta lahayd hooyo ama waalid ilma ka maqan yahay wax walbaa ka suurooba. May ka suurowdo? Markhaatigana soo dhamaystir imagu oo markhaatiga fur, nimanka dilayna maxkamad cadaalada ha lagu faro. Ma intaas ka suurowdo? Waatan difaacayse. Marka islaantaas sida ii muuqata ayadaa gabadheedii diidan in kiiskeedii caddaado. Waxaan u malaynayaa inaysan gabadha dhalin, laakiin muhiimiyaddu waxaa weeye baaritaan in la sameeyo oo horta bal islaantan laga soo madax banneeyo nimanka ay dhex joogto oo meel caadi oo cadaalad ah ay islaantaanu timaado oo adduunyada kale intay timaado loo ballan qaado amnigeeda, la baaro caafimaadkeeda, markaas kabacdi la fiiriyo horta inay ilmaha dhashay. Hadda ka hor islaantan qodbad bay jeedisay, waxay tidhi: "Farmaajow, gabadhaydii waad og tahay meesha ay ku jirtay, iga soo saar." Kadibna videogaas 25-kii December buu ahaa, waa la lidgareeyey. Marka hadalladeedu markii aad daba geshid, islaantu ma ahan islaan ilmo ay dhashay ka maqan yahay. Kusoo duuduub horta sidaad sheegaysay baa hawshu u dhacday oo nimankan inay iyagu gabadha ku maqan tahay bay noqotay. Hadda ka horna Rooble noo caddeeyey In uu yaqaano ciddii gabadhii Aamina ahayd dishay, intaysan dhimanna loo sheegay inay dhimanayso. Gabadhii hore oo Ikraan ahaydna cidda dishay ay dishay Aamina, Rooble afkiisa ka caddeeyey. War Islaam Ilaahayow, kartu Ilaahay baa taqaanaa, nin baa caddaystay, haddana isagii baa lagu caddeeyey. Maxaa kale oo loo baahan yahay? Rooble isagoo bannaan taagan buu yidhi, anigaa aqaana gabadhan Aaminaa ciddii dishay, intaysan dhimanna waa laisoo sheegay. Haddana isagii baa lagu caddeeyey. Haddii marka isagu qirtay, haddana lagu caddeeyey, Islaam Ilaahayow, hadalku in la iswereeriye maahane, de waa taqaanaan. Islaantaanna haddii ay gabaru ka maqan tahay oo ayba runba tahayba, waxaa la yidhi nin hal ka maqan tahay haangadaa gacanta geli. Macnaha meel walba oo waxaa suurooyin bu xataa meel aysan suuragal ahayn bu wax ka raadiyaa, ilaan waa qof wax ka maqan yihiin. Hal mar islaantaas lagama hayo. Rooble ha noqdo, Maasla ha noqdo, cadaalad baan u baanahaye. Anigu cidna lama jire, waxaan rabaa in gabadheeda si madax bannaan xaqeeda loo helo. Marna arki maysid ninkiiba nin bay adeegsanaysa. Waxaa cad, waxaasoo dhan caddayn u ah. Bal nin kiis loo haysto oo la leeyahay waddanka ma soo geli kartid, bal adigu meel dhig. Intaasaan leeyahay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Dad fara badan ayaa dabcan raba inay hadlaan oo kiiskan Ikraan Tahliil ku saabsiisan, xaggay ku maqan tahay, Mafaad Yaasiin mise Farmaajo iyo tiimka Rooble intaba. Waxaan soo qaban doonaa walaal isoo qabtay ayaan wacayaa, waana uu ku jiraa. Haye, maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Haa, waa salaaman tahay, macallin. Waxaan anigana ku dari lahaa Ma haa, maamada inaan lagu fogaan.
Codkaaga wax yar kor u qaad adoo raalli ah.
Maamada laftigeeda waxaa laga yaabaa in ay blackmail ku jirto
In la haysto oo macnihii la rabiineeyey. Ku soco, haye.
Haa, oo isleedahay macnaha adiga gabadhiina waa weyday, naftaadana hawaayin. Marka ay wax ay sidaas ay hal dhinacyo ula jirto, ay isku dayayso inay iyada nafteeda sarfaaf garayso maadaama gabadhii ay ka maqan tahay. Ani kayska saasuu iila muuqdaa, maamadu gacanay ku jirtaa.
Waaya, Ikraan Tahliil xaggey ku maqan tahay? Mucaaradka miyay ku maqan tahay, ra'iisul wasaare Rooble iyo tiimkiisii Damujadiid, mise Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay? Adi ra'yigaaga.
Ani horta Ilaahay baa horta wax walba yaqaana. Been anigu ma kor taagnayn markii la dilaya, laakiin caqligayga aniga Ilaahay isiiyey iyo analyskayga iyo qofnimadayga waxaan waan tuhmi karaa. Aniga suspicious waxa ii ah dadka uu sheegay, maxaa la dhahaa, Fahad Yaasin. Dadkaasa aniga ii ah suspicious, laakiin waa iska suspicious oo qofku hadduusan wax xaqiiq ahayn ma dhihi karo maaragtay exactly qofkaasaa yiri. Ani saasaa marka qabaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyadaa. Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahay walaalkay? Soo dhowow, halow.
Assalaamu calaykum, walaalkay. Haa, assalaamu calaykum.
Ay, ra'yigaaga, haye.
Ninyahow, waxaan ahay walaalkaa oo dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaada ka mid ah. Khayrna horta Allah ku siiyo. Si daacada ayaad uga hadashaa wax walba, waan aragnay. Wax alla wixii aad sheegi jirtayna inay run kusoo baxayaanan ogaanay. Marka aadaad u mahadsan tahay, laakiin galabta mid ayaan ka naxnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Markii aad noo sheegtay inay kusoo waceen qolooyinkan Dab Jadiid, lacagna kuu sheegeen, walaal, waa ka naxnay, waayo lacagtaada yartaa ood qaadato adigu ood shaqaysato xalaal ayay kuu taha, laakiin haddii aad qaadato laaluush iyo wax aan fiicnayn oo xaqa ummadda Soomaaliyeed lagu duminayo, waxay noqonaysaa xaaraan ayay kaa noqonaysaa, adigana sumcadaada way dilaysaa. Marka taas Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in midda aad shaqaysato Ilaahay kuu barakeeyo oo xalaashaada ah.
Amiin.
Inaad iska dayso, sida aad xaqa uga hadli jirtana aad uga hadasho. Berri khayaamana ajiraad ka helaysaa, dad badanna way ku badbaadeen. Aniga Xamaran joogaa, waan ogahay waxa ka socda iyo sida ay wax yihiin, waan la socdaa.
Saa daraaddeed dad badan ayaa ku badbaaday hadalkaada oo digtooni ku qaatay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa shaqada halkeeda inaad kasii wado, siina laban laabto. Markaan usoo laabto arrinta tan Ikraan Tahliil, waan u jeednaa meesha ay ku maqan tahay, waa groupkan oo maaragtahay We Action Groupkaas ayay ku maqan tahay. Sida uu Fahad uga hadlayna xaqiiqda waaye, adaana hore u caddeeyey oo hore u sheegay. Sidaa darteed aniga ra'yigayga waxay ila tahay maamada in maaragtahay ay ku shaqaysanayaan ayagu oo ay leeyihiin annaga maaragtahay wax walbaba ku og. Waxaa laga yaabaa xataa inay magteedii ay siiyeen mar hore. Saa darteedna maadaama gabadhaadi way dhimatay soona laabamaysee nala shaqayso weligaa iyo Allaha wax alla waxaad rabtaan ku siinaynaa inay yidhaahdeena laga yaabaa. Sidaa darteed sidaasaan maaragtahay anagu u arkaa inay habartu cadaaladii uga fogaatay oo aysan cadaalad rabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ra'yigiisii ee shakhsiyaddeenna dhaqaalaha una uga hadlay. Ee ma arkayse, waana soo dhowaynaynaa, ra'yi wanaagsan waaye, ducadaana wax walba ka weyn. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaal baa qad ku jira, maqribaa dhow, daqiiqad iyo labaan siina. Haye, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malaadan oo aad baan kuu salaamayaa dhammaan dhegeystayaashaada qadka waan salaama.
Salaamullaahi.
Maasha Allah, MCC aad baan ugu mahad celinaya. Marka koowaad mahad Allah iskale, laakiin hal sano ka hor wixii aad sheegtay oo aad soo dhigtay ciwaankaaga oo hal iyo laba aan samahayn 10 jeer aaga wada hadashay Ikraan Tahliil kiisu ku saabsan, oo haddana Ilaahay rumeeyey hadallada qaarkooda. 99% hadalkii aad soo dhigtay inta badan way rumoobaa. Haddana hadalkii Ikraan Tahliil adigii 24 saac oo hadli jirtay xilligan oo kale Juun 22-deeda, 26-deeda meelahaas inay aheedaan jecelahay haddii aanan qaldanayn. Hadalladaas soo dhigi jirtay horta aad baan kaaga mahad celinaya. 99% hadalkaaga waa sax waana run. Hadaladii aad dhihi jirtay inay maanta ay rumoobaan waa maasha Allah aan dhihi karno aad iyo aad. Inta badan oo kugu kalsoona hadalkaagana waan dhegeysan jirnay, maasha Allah. Kolley way fahmi kartaa cid weliba maaragtay hadalka meesha uu jiro iyo maaragtay qofkii kiiskaas loogu tuhmayo. Haddaa maanta qof wax ka halayo mise aad qaladaado badan aa qabtid mise caraysan tahay, qofka wejigiisa kaaga muuqanaysaa. Qofkii micnaha waxay tidhahdaa intay ku nabtay waxay nabigana kaaga hormartaa ma ahayn mise inay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa soo waxay. Marka qofkii wejigiisa ku taala. Kolley waxaa waaye aniga waan ogeyn arrintaa inay dhacayso, adaan hore noogu sheegay, hadalkaagana waa sax aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya MTC inta ku xiran, macalinka luga inta ku xiran, dhammaantooda wada daabatay kilibkii hore, haddana maantana ay taagan tahay kilibkaasi. Horta aadaan kaaga mahad celinaya dhammaan inta daawadayaasha waxaan kaaga mahad celinaya. Soomaalidana inayn runta ku nool aad ay ugu tahay. Been sideeda baraad malan, laakiin runta waa iska daba imaanaysaa. Marka tuhunka maanta Fahad Yaasin ka wada hadlan, hadalkaasna waa sax aan qabaa. Soan macnaa anigu aan ka leexanaynin mucaarad muxaafadnima aanan ka tirsanayn, maaragtay qofna gooni aan u taageerin oo dhashay Mayland, dhalinyaradu ay xagtay maskaxdeedu xorowday, runta u noolna aan ka mid ahay. Marka in runta loo noolaado, Soomaalida inay runta u noolaataa fiican. Been iyo baglabaanto waxay tiri ismalaan, waa la iska daba imaana walaalayaal. Marka tuhunkaasi meeshuu aadan sida adiga u sheegto waaye waa sax. Sida diyaaradda micnaha Fahad Yaasin aa dhihi jirtay, sida Jamaal Khashoggi loo dili rabaa aa dhihi jirtay, hadalladii aa dhigi jirteen, asigana uu yidhi waxaa waaye aniga waaba la dili rabay. Hadalkii adiga dhihi jirtay sax oo dhahaa, asigana waxba kama dugno, waa iska sidii adiga aad sheegtay. Marka aad baan kaaga mahad celinaya maali aadan, waad mahadsan tahay insha Allah. Kolley kusii dadaal, aad baan ku mahad
Aad buu u mahadsan yahay wiilkaasi dhallinyarada ah oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaal baa qad ku jira, halo.
Okay, waa ku salaamaya macalinka iyo war xaaladaada.
Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga ee Ikraan xaggay ku maqan tahay, ra'yigaaga labada dhinac?
Niyo aniga niyo ra'yigayga dadka dhan wuu ka duwan yahay. Yani ra'yi markii laga hadlaayo, ra'yigayga wuxuu yahay Ikraan laba meel lay ku maqan tahay. Waxaan dhan la sheegayo maya ahan. Mid waa mid hore aan u sheegnay oo ah in yani Ikraam ay jirto dalka Nairobi oo ra'iisul wasaaraha iyo ka dambeeyaan maamada isla og yihiin. Taas waa ognahay, taas waa tii ah, taas waa jirtaa. Tan labaad waxay tahay gabadhan waxaa loogu shakiyey dilkii Engineer Yarisow. Kadib waxaa la rabay dee in la shirqoolo oo dadkeedii ehel injineerka dad wuxuu leeyahay asxaab oo lahaa la shirqoolay, in sir laga dhaliyo la rabay, kadibna laga waayey, la ceebsaday, haddana in lagu soo deeyo magaalada.
Saasna lagu qaarijiyey. Wax kaloo soo gali karta maahan. Waa labadaas qodob leba.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli ah, ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum, waa in salaamay macallin iyo dadka meesha ku jira dhammaan, waa in salaamo.
Salaamullaahi. Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin may ku maqan tahay mise ra'iisul wasaare Rooble garabkiisii? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay?
Walaal, ra'yigayga waxay ila tahay markaan la kaashado idaacaddaada, aad baan ugu xidhanahay, u dhegaystaa. Horta barteedii baad dhigtay sheekada, barteedii adaa dhigay, Fahadaan hadlin baad adigu dhigtay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa anugu horta warkaagii hore waaba ku qanacsanaaba, warba igama markuu yidhi Xundubay mahaasay gabadhii jirtaa maha ee Xundubay hawada ka baxay. Horta anigu idan Fahad wuu xaqiijiyey hadalkaagii, unbuu caddeeyey, xaqiijiyey, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaa kale oo meesha ku jira odaygii Galaal, Galaalna iyagaa dilay baa la yidhi, oo hadda ka hor bay Xamar igaga soo duushay, gacantooday ku dileen. Kuwa Ikraan dilay baa dilay odayga Galaalana, la soco.
Bedelna ku dar.
Bedel way bedel bareeru ahaa, bedel bareeruu ahaa, bareere bedel bareere cad bay ku dileen, wayna qiran yihiin, wayna qirteen. Laakiin odaygii Galaalay iyo dadkiisa oo oohinayay. Marka meeshan masiibaa taalla, war iskaga carara, war dadku waa inay iskaga cararaan. Fahadna inay jarjar afkaagaad ka sheegtay inay jarjaraan bay rabeen. Aniga warba iguma laabna, hadalkaagii baan ku qancay. Waana maanta markaa idhina aniga waxaan warkan horaan u ogaaba, commentigaan ku qoray warkan horaana u maqalla, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waad ku mahadsan tahay. Hadda kabacdi idaacaddaada idaacadaan ahaynba kilib siigi maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadda aan faa'iidnay waxaa weeye mahaas. Xundubey, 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 cajiib waay. Xundubey, Xundubey, Allah daayo. Wallaahi billahi ninkaas horta, laakiin ninkaas Abgaal wuu yahay, laakiin wallahi nin daacada waay. I tell you that Xundubey nin daacad ah weeye, nin daacad ah. Ani runtaan sheegaa, ma ogtahay, dadka daacadda ah, dad ahludiin waay ninkaas, waa lagu dambaabaa Xundubey. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad ayaan siin doonaa. Hallow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin may ku maqan tahay ra'yigaaga? Fulkaanadii dhacday adoo u jeeda mise garabka ra'iisul wasaaraha? Ra'yigaaga muxuu kula yahay?
Wallaahi qofkii aqlila waxa waaye oo dadku hadduusan dad waalan ahayn oo dad fayoow yahay, wax kasta waa u jeedaan, ma fahanti?
Nacam.
Wadda jaranjaro Fahad Yaasiin loo koraa la rabay, jaranjaro in looga dhigto. Ayagaa dilay, ayagaa ka dambeeyey, ayagaa le ku haayay, ayaga le Ikraan, Ikraan, cadaalad, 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 ayaga le cadaaladii ka hor istaagay, ayaga le haddana markii dambeeto habartii afhayeen ka dhigtay. Aadse waxaa xumahay xataa maamadu afcad inay ku tiri gabadha adeeryaasheed kama hadli karaan oo re'abtiyaasheedaa u hadlaayo ay tiri, ma fahanti?
Nacam.
Oo way kaba soo xirtaba Gaaljecel albaabadii ka soo xirtay, ma fahanti?
Sax.
Marka arrinta qorshe waxay ahayd Fahad Yaasiin iyo dowladda lagu ataagayay ahayd. Weliba in badan waa maqashay hay'adda NISA iyo Al-Shabaab xiriira ka dhexeeyo. Qaraxii ka dhacay Beledweyne oo gabadha ayadana xildhibaanada lagu dilay waxaa ka dambeeyeen dowladdaa ka dambeysay. Wax walba oo dhaco ayagaa suubinaayay, ayagana dowladda ku eedeynaya, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka cid walba waa u jeedaa, caddaymankina waa lahaayaa. Marka hadda waxay ku soo aruurtay oo markaa communitiyada maaragta aa akhrisid, landheere waayaa wax ka qaadi karo aa lagu dhahay, fahamteen?
Aad iyo aad.
Hadda markaa akhrisid, landheere waayayaa wax ka qaadi karo. Hooyadii dhashayna hadday maanta dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed ay maxkamad cadaalada looyarada caalamka iska dhaaf Soomaaliya, ninkan ra'iisul wasaaraha lagu sheegaya basaboor wuxuu haystaa oo Swedish uu haystaa.
Nacam.
Ma fahanti?
Nacam.
Waa lagu dacweyn karaa maxkamadda Heeg, ilaan caddaynaa laga haayaa. Laakiin waxaa la yidhi sac ninkii lahaa dabada uga fadhiyo ma kacdo. Ikraan Tahliil hadday nooshahayna way nooshahay, hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahayna waaba la arki doonaa ninkii nool, inkastayba soo noolaan doonino
Ayba geeriba u badan tahay haddayba hadda nooshahay, ma fahanti?
Nacam.
Marka maxkamad caalamka hadday dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo idinkan garsoore idinka dhigtay, laakiin cadowgii ayada qashay, ayada la shaqaynaysay, gabadha ehelkeedii xataa reer aabaheed ay ka soo xirtay ilbaabadii, sababto fiiri, maanta aniga kula hadlaayo waxaa i dhalay Xawaadle i dhalay, ma fahante? Dhiiggayga Xawaadle ma laha.
Sax.
Reer abtiya ii yihiin. Ya, laakiin qabiilkan aniga ka dhashay aa dhiiggayga iska leh.
Waa sax.
Aniga Qaali Maxamuud Guhaad si aan sida waalidkay aan u aqaana aan u aqaana, ma fahante? Waa habaryartay, waa cisaynaya. Qaali Maxamuud Guhaad habaryartay cise iga mudan tahay, laakiin waddada ay martay wadda ma ahan saxan. Garso looyaro inaan u qabanaan diyaar u ahayn, laakiin abaysay hoosta uga jirtaa haddii ay lafaheeda u baqayso, abrisya hadday hoosta uga jirto oo ay baqayso, sababta Qaali waxay u dhexaysaa Nairobi iyo waxay u dhexaysaa Muqdisho, ma fahante? Ilmaheeda waxay wax ka barteen xeryahan qaxoontiga, kabacdina Nairobi ay u guureen, ma fahante?
Sax.
Labay noqonee inay Qaali tahay sirdoon Kenya lug ku leh, Soomaaliyana lug ku leh, inay tahay in awood ayada ka weyn aysan dowlad ma ogiyo dad waxba u qaban karin inay haysato, aysan dareenkeeda sheegan karin, ma fahante?
Aad iyo aad.
Labadaasay kala tahay. Hadday baqaysana xayaataa loo dhintaa, xayaato habar yar xayaato u dhimo, ama gabadha ehelkeeda iyo tolkeeda dheh ragaa dilay raggii dishe ka soo saarta. Hadduu Mahadkaratee intay u dhiibteen uu qaarajiyey, boqolaal Mahadkaratay ka kabtansanaa joogto, kabtanaa u jooga, reer walba kabtanuu ku leeyahay, ma fahanta meeshaas? Ya.
Aad iyo aad.
Meeshaas sida dowladda 4.5 loogu yahay, xaruntaana 4.5 loogu yahay.
Nacam.
Ayadaaba Qaali afkeeda ka sheegtay oo tirdadan ku leenahay.
Nacam.
Soo ma? Qabiilaan dad ku lahayn ma lahane, gabadha dadkeeda ha u aareen. Doofaar ma ahane, gabadha dadkeeda ha u aareen. Mahad Salaadse waa ninkii inta geela Gaal Jecel dhacay 1991 ku qortay. Ya.
Aad iyo aad.
Aslee dilooyo, aslee dubanooyo, aslee daangaysanaayo, waxa ay uga daba fakanayaan ninka la dhaho ninka la dhaho Fahad Yaasiin, libaaxa Africa. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, car Xamar imaw. Xamar ma ahan Soomaaliya oo dhan, Xamar ma aha. Fahad Yaasiin tuulo tuulu Soomaaliya meeshuu rabo uga degi karaa, waa laandheere, irid kastaa u furan. Ya.
Aad iyo aad.
Marka maamada ayadaa isxirtoo lugaha iska xirta, cadowgii gabadheeda dilayna haddana madaxtooyada inay ka shaqayso way caddahay.
Waay, adiga marka ma kula tahay arrintan oo macnihii lagu eedeynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in 90% weli caddaynta uu dhiman tahay uu yidhaahdo hadalka Fahad Yaasiin uu sheegay fulkaano inay ku tahay dowladda Xasan Sheikh, adiga ma kula tahay oo ciidanka iyo shacabka ay ka aamin baxayaan Damujadiid?
Damul Jadiid awalba shacab iyo ciidan iyo waa dadkii lahaa ninka Mahad Salaad oo loo dhiibay sirdoonka, ciidamadii Gada laga keenay oo Xamar ka dagaalamayo, laangaab oo dhan waxaa laga dhigay ciidan dowladda. Waxa taageera waa laangaab oo dhan. Ugu noqo barfelkiisa Mahad Salaad ku noqo.
Aad iyo aad.
Ya, laangaab oo dhan Farmaajo taageersan yuu ku yidhi, laangaab oo dhan Farmaajuu taageersan yahay. Habeen horeetana niman uu soo diray aa imaadeen Shabeellada Hoose oo wiilal sawiradooda lasoo dhigay oo maxaa la yidhaahdaa dhaliilsan dowladdan, siday wax u wada diidan, bigjaradoodii lasoo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, Facebooka waxaa soo dhigay nin ay ugu qoran tahay. Marka waxaas asagoo leh ninkan dowladda Xasan Shiikhuu ka soo horjeedaa, Shabeellada Hoosuunu ku nool yahay. Waxaa fiiriyaa hay-addii sirdoonkay gacanta ku haystaan.
Shabeelladii hoosena way kula joogaan. In waxay keeneen sheekadii Tigreega in dadka la cabsi geliyo oo la qalqalgeliyo. Ma haddaa hadashid waa lagu soo dhigaa. Hadda wiil ilmo yar yar oo maxaa la yidhahdaa liidamya ku bannaan baxay oo yiri kuma rabno ninka la dhaho Roble. Facebookiisa lasoo Xamar Jajab uu degan yahaa la dhahay, Xamar Jajab uu degan yahay, sawirkiisa waa kaasa. Meesha ma TPLF ka taliso? Ilaa waa dhaqankii TPLF ya.
Aad iyo aad.
Dowladda tii ay geela ku hor qalanayeen oo ay CC ay kasoo degeen, fagaxay kasoo galeen, hebelay kasoo galeen, ciidamo xagga kasoo jabay, gaashaandhigaa laga soo galay, wixii la dhahayay, ayaga sidee ula dhaqmi jireen dowladdii hore?
Ugu dambayntii marka dowladdan intee in la eg bay shacabka Soomaaliyeed kalsooni ay ku qabi doonaan iyo ciidamada haddii
Horta shacab Soomaaliyeed ha sheegin. Shacab Soomaaliyeed waxa la dhaho shacab Soomaaliyeed ma jiraan. Way sheegta ONLF xafiisan ka furanahay tiri magaalada Muqdisho. ONLFna waa og tahay waxay isku xisbi yihiin TPLF. Already magaaladii Muqdisho bahalagaleelay noqotay, waxay noqotay argagixii.
Uhuru Kenyatta ciidamadii gaarka u tababarnaa ee Xasan Sheikh uu uga tegay iyo Mahad Salaad Kenya uma wadin ha.
Ha uga tagto, laakiin waxaan kuu caddaynaa caawa 100% aan kuu caddaynayaa magaaladii Muqdisho inay soo galeen kuwo Wayaano la dhihi jira, Wayaana ya oo Tigreega ah oo Soomaali ah oo Wayaana la dhaho. Soomaali Wayaana ahaa jirta ya oo Tigreega la shaqaysato. ONLFta lagu sheegayo waa Wayaana waay dheh. Ayaga dhanba ONLF waxay soo baxeen Tigreega isku eej yihiin. Tigreega markuu dhashay ay ONLF dhalatay. Tigree markuu dhacayna ONLF xisbi Etoobiyaanahay noqotay. Ma fahantay? Maantayna saldhig waxay ku yeelanaysaa oo office ay ka furanaysaa ayadoo xisbi Etoobiyaanana ah oo saddexda xisbiyo Etoobiya ka tirsan. Waa hadda xisbi Etoobiyaana, saddexda xisbi ee Addis Ababa ka diiwaan galsan ayadoo ah ay haddana xarun magaaladii Muqdisho ka furteen. Marka waxa waaye waddankii waa saaldaynoyaa. Waxaan aniga ku leeyahay ciidamada Soomaaliya nin walbaba guutada u taliyo. Aniga ciidamada qabiilkay doonaan ha ahaadaano, maamul goboleed kasta ciidamadiisa u dhashay ha diiwaan galsho. Ma maqashaa?
Aad iyo aad.
Waxa imaan doono gumaad sidii Axmed Madoobe uu ku soo galay Kismaayo. Markuu soo galayay wuxuu qortay oo weliba u qoray, Ilaahay maxay talo cisi iyo sharaf ha siiyee, waagii Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif haa, waxaa wasiirka markaas gaashaandhigga ahaa nin la dhaho Diini oo Mareexaan ah. Ninkii xasuustaa xasuusto. Dhallinyaradii u dhalatay Jubbooyinka oo dhan iyo Gedo iyo Macalba iyo Bakool wuu ciidamay noqdeen. Waxaa lagu tababaray xuduudda Dhobley dhinaceedaa lagu tababaray. Waxay ahaayeen muwaadiniin askarahay ahaayeen oo rabeen dhulkoodii inay Al-Shabaab ka xoraystaan diyaar u ahaa. Maalintay soo galeen ee Kismaayo ay u jirsatay 10 mitirna wiilashaas in la xasuuqay oo xasuuq waareed lagu sameeyey, ma ogtahay?
Nacam.
Sababta ee waa dhallinyaradii u soo dagaalantay Kismaayo ee waxay u haysteen dadkan inay Kismaayo iyo inay qabtaan oo ay Jubbooyinka oo dhan inay xurayn doonaan ay u haysteen. Laakiin waxaa la yidhi socda, inta la kala saaray qaybtii oo ONLFta ahayd iyo New Booliskii iyo wixii iyaga la socda gooniyaa laga dhigay, guuta guutaa loo bixiyey. Wiilashu waxay ahaayeen kun iyo dhowr boqolay ahaayeen, u dhashay degaanadaasay ahaayeen.
Waa la gumaaday.
Guuta guutaa inta loo bixiyaa loo gumaaday, guuta guutaa loo cunay wiilashaas. Xeryahooda annagaa marnay 209-kii xeryahay ku lahaayeen Dobley. Dobley markaas waxaa haysatay Gafuurduubtaa haysatay, laakiin markii xuduudda Kenya lasoo galay joogeen.
Xataa fiidiyoyaasha waxay ku jiraan, anigaa kuu soo dirayo YouTube-ka, asagoo u khudbaynaayo taliyahaas Diini oo dhahayo: "Xuraysta dhulkiina, xuraysta dhulkiina, idinkaa dhulka iska leh."
Marka hadda nidaamkan hadda Xamar jooga Waa koobigaasay wataan, dad ciidamadu inay gumaadaan ay rabaan.
Dhallinyaradaas dhulka u dhalatay waa la laayay. Guuta guuta loo gumaadi doonaa, sababto ee kaararkooda waxaa ku qoran meeshuu ku dhashay, waxaa ku qoran degaankuu ka soo jeedo, qabiil ahaana loo kala saari doonaa. Waxaan codsanaya oon codsanaya oo weliba muwaadin kasta aan leeyahay, Koonfur Galbeed ha diiwaan gelisa wiilasha u dhashay, waa difaaci berri, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ha diiwaan geliso, Hiiraanna ha diiwaan galsato. Wax meeshaan la dhaho hawiye hawiye ma jirto. Hiiraan inta ka soo baxday iyo maxaa la yidhaahdaa dadka aan u dhalanin Hiraabka, ciidamadoodu ha diiwaan galsadaan, oo hadduu hal wiil ka dhintaha lagula xisaabtamo, guuto guuto in loo cunaa diyaar la yahay.
Xataa Hawiyaha Hiraab marka laga reebo way gumaadayaan dadkan, qorshoodu waa sida.
Haa, Hiraab intaanan ahayn waa la cunaa. Warkayga ma ku dhacay? Sababta loo cunayaa waxay tahay, waxay iska dhaadhacsiiyeen ninkan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxa loo ugaarsaday waxay tahay culayska loo saaray. Farmaajo wuxuu tababaray beelihii laangaabka ahaa ay aaminsan yihiin intaan ayaga ahayn waa laangaab. Warkayga ma ku dhacay?
Aad iyo aad.
Marka xataa newska aan kuu soo diri doono oo uu qoray ee ninka la dhaho ee mid ka hadlay ayaa dhaweeta Jamaame oo tegayo afduubka la warar barnaamijyo ka keenay, afkiisu wuxuu ku caddeeyey oo uu yiri maxay ahayd toole Jamaame iyo waa la isku furi doonaa haddii ciidamadaasuu yiri ciidamada u dhashay degaanka uu Farmaajo tababarayuu yiri, ciidamadii degaanka u dhashuu tababaray hadduu soo daayana Kismaayo lama joogi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas iyada ah waa gabar, ma arkayse, xogogaal ah, waxyaabo badan aan annaga ognahayna sheegtay, wax kalena ku dartay. Waan u mahadnaqaynaa walaashay Samsam, waad mahadsantahay. Halow, ugu dambayn walaalkaanaan dhowr jeer isoo wacay, daqiiqadan ku siiyey walaalkay waa ka kacayaa stuudiyaha. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, waxa horta Soomaaliya waxaa jiro oo gudaha dowlad kale ugu jirto, dowladdan gudaha ku jirto waxa waaye dadka yiraahda raab ayaa
Ugu go'aya internetka, ma hagaajin karta walaalkay?
Si wallahi hadda hal banaanaan joogaa, si fiican ii maqashaa.
Ku soco.
Halo.
Halow, ku soco walaalkay.
Walaal, waxa ka jira waxa waaye dowlad daakhil dowla, dowlad daakhil dowla wax la yiraahdo adduunka laga yaqaano ayaa hadda maanta Soomaaliya ka jiro. Waa dowlad dowlad kale ku dhex jirto oo maafiya ah, ma fahantay? Marka waxa waaye dadkan 30 sano dalka ayagaa haystay, khayraadka dhulboobay ay baaray galeen, mooryaanay ahaayeen. Hantida maanta iyo daaradaha dhaadheerka oo Xamar oo ka taagan ayagaa waa ganacsiga ayagaa leh. Wax kastoo hadda meeshaas dekadii ayagaa leh, aeroboortka waxa xataa otobiiska oo kaa soo qaadaya gudaha aeroboortka oo banaanka ku keenaya ayagaa leh, $8 bay ku qaataan. Marka waxyaalahaas oo dhan inay yani waxaan madaxa dadkan way usoo tashteen ummadda Soomaaliyeed. Marka hadda anigu waxaan rabaa ummaddan Soomaalida inay wada tashtaan, qabaa'ilada isku imaadaan, ay isxoojiyaan. Waa dad maafiya aan nixi, ma fahmino, yani dadna uma naxariistaan, dalna uma naxariis.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaalayaal, maxay kula tahay Ikraan Tahliil Faarax? Maamada waxay sheegtay in gabadhaasi ay ku maqan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wejigiisay ku qoran tahay ay tilmaantay. Ma arkayse Fahad Yaasiin haddee maanta dhulgariirka uu dhigay waa loo wada jeeday. Marka barnaamijkeenna halkaasaan kusoo koobi doonnaa. Mar kale dadka wax macnihii qora kommentiyada reebi doona, maxay kula tahay adiga Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay? Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma sii shaqayn doontaa haddii xaalka uu sidaa yahay? Sidaasaan isku dhaafi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal xaqa wuu dilaacaa. Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule xaqa wuu dilaacaa buu leeyahay.
Walay dago dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise. Walay dago dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise. Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye. Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca. Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse, nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshe. Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse, Si duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca. Kama dirayo difta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samriyo dadaal laga daali maaye. Kama dirayo difta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samiriyo dadaal laga daali maaye. Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca.
Walaalayaal, maqrib wanaagsan. Barnaamijkan halkaasuu ku eg yahay. Ra'yigiina waa dhiibateen. Inta jaaniska u heshay barnaamijkan in ra'yi ay ka dhiibato way mahadsan yihiin. Rabulciza ka sokow, inta aanay jaanis u helin waa ka raalli garaynaynaa. Daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. Ma arkayse inta daawan doontana waa mahadsan tihiin. Xaqa wuu dilaacaa, haddii xaqa afka la qabto feeruhu qarxaa. Marka Soomaalida runta ha u noolaato. Adduunyadan run bay ku taagan tahay, ciririyaal iyo dhulalayaal beenbeen kuma taagna. Aakhirana run run bay ku jirtaa ee been kuma jirto. Adduunkana waa maalmo kooban, qabrigeenna waxba yaynan annagu gadanin, dalkana ha la badbaadiyo. Soomaalidu waa madi, walaal dhaba male, laakiin iyadaa isu daran. Labada qowmiyadood ay ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, munaafiqadda intaan iska dayno, ma arkayse calanka buluugga dhafoorada intaan soo marsanno, walaal kale aan ku dulminayn aan iska dayno. War 120 milyan baa bad aan lahayn dhinacaaga taagan oo baahan, 40 milyan baa baddaada u socota Kenya, ma arkayse Jabuuti, ma arkayse ninka haystaa shacabkuu fiican yaha, waad aragteen. Marka Soomaalidu 10,000, 20,000 oo kilomitr in looga soo safray, bad iyo berri la rabo in la boobo, la qararamsado, takaburka haystaa barwaaqadan Ilaahay dejiyey arkila oo aan ka baahannahay. Nabaddii baa seerowday, meel aan nabad jirinna macnii nolol ma ahaato. Nimanyow, dalkan duul kale aad u hibayseen sidaan u jeedo kowdhaha 50 sano inay sii jiri doonto Soomaaliya qaaf kuma taal haddaysaan kusii socotee. Runta ha loo noolaado, munaafiqadda inta la iska daayo, gacmaha la iska qabsado, dulmigana la iska daayo, qof walbana deegaankiisa lagu xurmadeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ciidamada dowladdu waa ciidan iyo sirdoonka iyo agaasimayaasha iyo kulli. Waxaan leeyahay, nimayow, dad badan in la laayo haddaa la rabaa, qabiil qabiil in dadka laysu saaraa la rabaa. Bahashaan waxaa weeye ragga gacanta ay u gashay waad ujeedaan, manaxyaal shisheeye u shaqeeya. Qof walba gobolkiisa ha adkaysto. Samson baan ku raacsanahay gabadhaasi ugu dambeysay ee gabdhaha hadlay. Waxaan leeyahay dalku waa federaal. War dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamo. Madaxyo badan oo hadda qoyan in ay qallajiyaan bay doonayaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisi. Malafkan ha la igu soo wareejiyo yidhi ciidamada daraad gaashaandhigga markuu tegey waa loo diiday. Waxaan oo dhan in la burburiyaa la rabaa. Marka caqligiina waa qabtaan. Maqrib wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Wax saas u awood badan ma ahan.
Hub baad haysataan, adinkuna shacab baa tihiin. Xabadda sanka haddaa ka gelisaan, codna aa ku ridaan, meel ay u dhaqaaqaan male. In lasoo qabto ayaa maxkamad la saari karaa. Dembiga hadduu ku caddaado dad inay laayeenna waa la toogan karaa. Khiyaano qaran la sheegaayana waa intaas. Haddii intaas ay yeeli weydaan, kanaa laandheera iyo kanaa laangaba a ka bixi weydaan, ma jiraysaan. Soomaalida wixii la dhihi jiray, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, ayaanu iska waraysan doonnaa haddii la nool yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulan xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.